Ballana nabad. Nabaddaa ciddii diida Ilaahna waa arki doonaa, bini'aadankuna waa arki doonaa. Shaqaynaya Sanaag, Daaroodkii weheliyey baa shaqaynaya. Beelaha kale kolley dad fara badanoo nabadda iyo wanaagga wadaa waa jiraan. Kadib aad baad u mahadsan tihiin. Annagu safar baannu ahayn, halkaa iyo Laascaanood baannu ka nimi. Safarka iyagu wuxuu ku salaysan yahay wadatashi. Wadatashigaa waxaannu ka bilaabaynaa Xudun ilaa iyo halka ugu horraysa aanu tegi doonno. Dadka cid kastoo meel joogta waanu la shiisasho doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Taladaasi waxay tahay xaaladdaa ka cusboonaatay magaalada Ceerigaabo oo dadka degganaynu ka mid nahay, oo dadkii waxna barakaceen, waxna meeshii ay joogaan. Runtii waynu daahnay oo xilli hore, xilli hore in la tago bay ahayd. Hawlo jira awgood unbaa wakhtigan maanta soo gaadhsiiyey iyo Ilaahayoo maanta qadiray. Safarkaasi wuxuu ku salaysan yahay oo kow aanu ka bilaabaynaa nabad. Innaga waxaa inoo ballana nabad. Nabaddaa ciddii diida Ilaahna waa arki doonaa, bini'aadankuna waa arki doonaa. Innagu laakiin mar walba waxaynu isku boorinaynaa nabad. Waxaynu nahay dad islaam ah. Dadkuna markay islaam yihiin wax badan islaamnimadu ka celisaa muhima. Innagu wax dhiiga ku degdegi mayno. Wax kasta oo dhaca waxaynu ka dambaysanaynaa nabad. Anigu Ilaahay ballan waxaan la galay reerkaa odayga aanu ahay meel kasta ay joogaan marka hore inaan ka shaqeeyo nabad. Inaan nabaddaa ka shaqeeyo. Haddii la waayana waxbaynu iska celinaynaa, wax badan baa loo soo joogay. Laakiin arrinta aynu u soconno oo aynu isu bogaadinayno oo aynu isfarayno oo meel kastoo la joogo aynu isu sheegayno oo cid kasta aynu rabno inay maqasho ama aragto, waxaa inoo ballana nabad. Nabadda iyadaa lagu barwaaqoobaa. Colaaddu khayr male, dadku waa ku barakacaan, dad fara badan oo qaali ah oo aadan quurayn baa ku dhinta. Haddaynaa nabad waayin, reer Xuduna waxaa inoo ballana nabad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xudun meesha la yidhaahdo iyo dadka dega waa halbowlihii. Qofka haddii halbowluhu go waxba ma jiraan. Xudun waxaa loogu bixiyey ka Hawd jooga iyo ka Ceerigaabo jooga halkii u dhexaysay weeye. Saasay Xudun kula baxda. Xudun waa meel qaaliya, waa meel taariikhiya, waa meel ninka Hawd ka yimaadaa ku soo hiran jiray, waa meel ka Ceerigaabo ka yimaadaa ku soo hiran jiray. Waxaa laydinka rabaa maqaamkii aad lahaan jirteen iyo sharaftii aad lahaydeen iyo tahadda idinka muuqata intaaba inaan ku wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaah. Qorrax baad joogtaan, yaasaakaad taagnaydeen. Wixii wada tashiya waynu wada hadli doonnaa. Cuqaasha iyo waayeelka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna inaan saragnaanu doonaynaa. Annaga safarka iyagu waa wada tashi. Waxaynu ka tashanaynaa maxaa dana, maxaynu nabadda ka yeelnaa, howlaha Sanaag maxaa inoo yaal. Kulligeennana waa arrin ina khusaysa, arrin cid gaara u socoto, cid gaara ay ku toonsan tahay maaha. Qolada Laasacaanoo shalay waxaannu ku ballannay oo dadka dhinacan degaa dhammaantii soo baxa, nin quriyuuna ka hadhin, kulligeen aanama baxno, shiidda hore aan tagno. Haddii xoogaa badbadowgu jiro ha la dhammaystiro. Saqiirow kabiir waynu tashan doonnaa. Reer Xudun waxaa looga baahan yahay waayeel taga xagga ah oo talada ka qayb gala oo nabadda aynu ka wada hadalno oo kulligeen ka wada shaqayno. Dad fara badan baa shaqaynaya, artigii baa shaqaynaya Sanaag, Daaroodkii weheliyey baa shaqaynaya. Beelaha kale kolley dad fara badanoo nabadda iyo wanaagga wadaa waa jiraan. Intaaba waxaynu isugu tegaynaa aanu ku ballansannahay dhinaca Daaroodka ama Hartiga meesha la kugu fuliyo. Meeshaa waxaa lagaga talin doonaa masiirka iyo xaaladda Ceerigaabo.